Laftagareen ayaa diyaarsanaya hubkii ugu cuslaa, Itoobiyana waxaa la tilmaamay in hub casri ah uu ka helay. Yuu la dagaalamayaa? Maxaa ka jira inuu khilaaf soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Maxaa ka jira in xildhibaanada hadlaya ee Koonfur Galbeed qaarkood garaado lagu siiyo inay hadlaan, halka kuwa kale ee diidana guryahooda la weeraro, la burburiyo, sidoo kalena la dhibaateeyo qoyskooda? Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadaada la sii wadaagto, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Xogo iyo warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hubkii ugu cuslaa in uu ka soo iibsaday dowladda Itoobiya, kaas oo isugu jira nooc kasta oo hub ah, kaasi oo loogu talagalay in uu isugu difaaco guud ahaana deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku xoreeyo. Arrin weyn ayaa soo ifbaxaysa kadib waa keenistiisa hubkan oo la tilmaamay in magaalada Addis Ababa saraakiil waaweyn oo sarsare oo weliba caan ka ah gudaha dowladda Itoobiya in ay ka garabsiiyeen in hubkaas Addis Ababa uu ka soo qaato amaba looga soo qaado, kadibna laga dejiyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalheen xooggan ayaa ka dhashay hubkan iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u keensaday hubkan, iyadoona weliba la arkayay daqiiqadihii lasoo dhaafay ciidan tababar uu ugu soo xiray gudaha magaalada, amaba aan idhahdee tababar ku jira uu ku booqday xero ciidan oo tababarkaas uu ka socdo, sidoo kalena uu kula dardaarmay in ay is adkeeyaan, sidoo kalena qaataan tababar xooggan. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa siyaabooyin kala duwan ay u fasirayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda, weliba kuwa sida gaarka ah mucaaradka xooggan uga ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxaa socda magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira? Maxaa ciidamada Itoobiyaanka ah, gaar ahaan saraakiishooda ugu sarsareeya, xilligan ku soo aadiyey in ay garab buuxa siiyaan madaxweyne Laftagareen? Marka hore aynu aadno xiriirka Itoobiya iyo Koonfur Galbeed. Waa mid xooggan tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo inta aan la dooran ka horba, laakiin waxa uu sii xoogeystay kadib doorashadii madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale dhammaanshihii muddo xileedkiisa, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey muddo weliba uu kusii joogi karo ilaa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo baahato ama kaga soo baahato inuu qabto doorasho. Laftagareen saraakiisha Itoobiyaanka ah ee xiriirka uu la leeyahay ayaa la tilmaamay inay gaareen heer dalkooda ay hub uga soo iibiyaan, kadibna ay u keenaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar iyo xogo aynu helayno ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dhowr gaari oo weliba kuwa aadka u waaweyn ah oo hubsida ay ka soo tallaabeen xadka dhinaca Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Waxaa la werinayaa in gaadiidkaas laga soo gelbiyey magaalada caasimadda oo ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, kadibna loo soo jiheeyey dhinaca gobolka Bakool, si gaar ah magaaladiisa Xudur, iyadoo la sheegay in habeenno ay waddada ku soo jireen gaadiidkan, laakiin markii dambe ciidamo badan oo kuwa Koonfur Galbeed ah ay ka soo gelbiyeen dhinaca degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadibna iyaga oo nabad ah la keenay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka iyo xogaha aan helayno ayaa sheegaya in markii hubkaasi la keenay kadib madaxweyne Laftagareen kaydka hubka ee xilligan uu ku ilaashado uu geeyey, sidoo kalena uu ku amray dhammaan saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan in ay ilaaliyaan hubkaas, sidoo kalena loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu difaaco. Markii uu hubka soo galay kadib, waxaa kulan deg deg ah laysugu yeeray saraakiisha ammaanka ee gobolka iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa madaxtooyada ka tirsan, iyaga oo shir gaar ah oo albaabada u xiran yihiin la sheegay inay la qaateen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la weriyey kulankaas in diiradda lagu saaray in hub uu soo socdo, sidoo kalena magaalada Baydhabo uu soo gelayo, qaarkoodna ee la soo geliyeyba, loona baahan yahay in sarkaal walba awooddiisa ama kaalintiisa uu ka qaato sidii hubkaas gacan amni ah uu ugu sii sugnaan lahaa, haddii ay dhacaan isdiidooyin siyaasadeed amaba khilaaf ciidanka dhexdiisa ah amaba gudaha maamulka dhexdiisa uu dhacana markaasi laysaga difaaco, sida dhacday.
Maalmihii lasoo dhaafay, toddobaad ka hor ama 2 toddobaad ka hor, wixii Baydhabo ka dhacay ee ahaa wax nasiib darro ah, kadib markii sarkaal ciidan oo la tilmaamay inuu ka mid yahay ciidanka federaalka Soomaaliya weerar lagu qaaday isaga oo weliba gurigiisa ku sugan. Taasi waxa ay keentay in hubkan culus madaxtooyada Koonfur Galbeed ay dalbato, sidoo kalena looga keeno gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Hadda waxaa la werinayaa in kulamo gaargaar ah ay bilowdeen, kaas oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, kaasi oo ay ku kala warqaadanayaan, sidoo kalena cadadda hub ee lasoo geliyey magaalada Baydhabona ay markaasi ku xisaabin doonaan, sidoo kalena laga hortegi doono fal kasta oo lagu soo faragelin karo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Arrintan oo saacadihii ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysatay ayaa hadda soo ifbaxaysa, taas oo ku aadan in khilaaf aanan la filaynin uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helayno ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya shirka u dhexeeya laysla soo hadal qaaday arrinta la xidhiirta qabashada doorasho loo dhan yahay iyo heshiis ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Hadda saddex madaxweyne maamul goboleed oo muddo dhaaf ah oo ku sugan maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa cabsida ugu weyn ay tahay inay wajahaan culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo hadda aynu sheegnay inay hub soo gelisay gudaha magaalada Baydhabo waxa ay tahay arrinta ugu horeysa. Kol horena waxaa shaki xoogan laga muujinayey in madaxweyne Laftagareen muddada uu haysto keliya uu sii joogayo, oo dowladda dhexe haddii ay go'aansato inay doorasho ka qabato maamulkaasi Koonfur Galbeed wax walba ay uu suuragal noqon karaan. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Laftagareen uu isku dayo in dowladda dhexe uu ka hor yimaadana, awood ciidan loo adeegsan doono, sidii dhacday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee weliba musharaxiin badan oo gudaha magaalada Baydhabo ku sugnaa laga soo qabtay, iyaga oo weliba diyaar u ahaa inay la tartamaan madaxweyne Laftagareen oo waagaas dowladdii Farmaajo ay gadaal ka riixaysay. Waxaa dhacday oo hadda la sheegayaa in heshiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu keenay inuu soo daadajiyo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweyne Laftagareen, inkastoo aanan si rasmi ah hadda loo sheegin khilaafkaas iyo sidoo kale waxa uu sababayba. Laakiin arrinta ugu weyn waxa ay wararku sheegayaan inay tahay heshiiskan dhexmaray dowladihii ama dowlad goboleedyadii mucaaradka ku ahaa ee in badan oo ka mid ah ay madaxweynaha Soomaaliya ku garabsiinayeen wax walba uu sameeyo inay ku taageeraan, laakiin hadda ay u muuqato in muddo dhaafkii ay ahaayeen laysaga daba yimid. Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna loo diyaar garaynayo inay qabtaan ama ay ka dhacaan doorashooyin, kuwaas oo si rasmi ah la filayo inay kaga qayb galaan siyaasiyiinta kala duwan ee qaarkood mucaaradka ku ah saddexdan maamul goboleed, qaarkoodna musharaxiin xoogan u ah oo weliba ugu cadcad ee laga yaabo inay la wareegaan madaxweyneyaashaasi dowlad goboleedyada dalkana halkaasi ka saaraan. Hubkaasi culus iyo khilaafkan la sheegayo inuu soo kala dhexgalay Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed oo ku dadaalaya in saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan Baydhabo ay hubkooda sii xoojiyaan iyo dhaqdhaqaaqooda. Barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela.